Boqol iyo dhamaadkeedii waxaan ku yidhi, niyow, bisha inta ka dhiman maqaayadii ka dhamow, haddii deema lagu leeyahay iska bixi. Agosto 1-geeda waa dhismihii aan bilaabaya aan ku yidhi. First August aan bilaabay maqaayadii inaan dumiyo oo isku furo. Markii hore guri caadiga iska ahayd, maqaayadii waa la dhisay. Inkastoo aniga projectigii maalinkii ayada ahayd ee aan isweydiinay oo maxay qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa, oo bil kale ku darsatay, 2 bil camal ay noqotay, oo ani aan xoogaa dibdhac yar keena dhankayga, laakiin maqaayadii waa dhameeyey. Maqaayadii intaana dhammaynuna ninkan walaalkay Mahada dhowr goor idhidhibay, hadalla aanan u bogin iyo xoogaa adugu qaab aan jeclaysanin buu ila dhaqmay. Ninka kalaan iri, ninkaan hadde waa idhibaayaaye, ninkaas yaqaanin, ninkaan igala hadalaan ku dhahay. Ninkay wada hadleen, anuu ninkaan ma aqaan, weligay ma arag, isaga ay baray, Mahada ay baray, ma garat? Mahadkan caawa kula jooga ay baray. Aduu maqaayadii waa dhisay. Ninkaas lacag 500,000 oo Kenya shilin uu soo diray, $3,000 camal ah ninkaanuu kusoo diray. Ninkaan lacagtii waa iisoo gudbiyey, maqaayadii waa dhisay. 500,000 maahane, lacag 870,000 ah yaa aniga aan ku daray. Maqaayadii markaan dhammaynay oon la furaayo, yaa waxaa isku afgaran aniga ninkii xagga jiray inaan ninkaan Mahada maqaayadii aan ku wareejino. Mahad waa u dhiibnay maqaayadii, hortaan ka saarnay. Wax la kala qortayna ma jirin. Soomaalidan Islii guryaha ka wada dhistay waxa waaye trustia lagu wada dhisay, ma garatay? Mahad lacagaa ka maqan, aniga lacagaa iga maqan, ninkaas xagga jira lacagaa iga maqan, laakiin anuu nin meesha joogo oo maalin kasta taagan min maqaayadan ka horna waa shaqaysanaya, waana shaqaystaa. Nin hadda asaga wax oga baahana ma ahayn, nin xaggaas dibadda jira wax oga banaana ma ahayn. Niman hadda ayagay soo raadsadeen way ahayn, hadda aniga aan raadsado oo aniga aan ku yiri warnimayo aan waxda ku darsadan aniga ma ahayn, ma garatay? Mahad maqaayadii markaan furnay waa u dhiibnay, hortaan ka saarnay. Waxaan ku nirnay maqaayadii wata. Adeegii ugu horreysay oo maqaayadda ee ku shaqa bilaabaysay maxaa u baahantaan ku yiri. Mahad rasiidu soo qortay. Sidii lagu ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ku maqlaa.
Sidii uu Mahad ku shaqa bilaabay, Mahad markuu isbuuc shaqaynaayo, shaqaalihii asagaa soo kala tagmay, waa laisku buuqbuuqay, meeshii keligiis uu ku noqday. Wuxuu yidhi, warnimay dee meeshii shaqaalihii waa iga kala tageene, maxaa xala? Dee Mahado waxa buuri shaqaalihii intay kaa kala tageen, waan iswareysanayna. Dib baa laiskugu noqday. Nimay wuxuu yidhi, maqaayadii aniga ma wadi karo, walaalayaalow, maamulkeedii iyo hawsheedii bal halayla ogaado. Cid ku haysteen male. Sida ay tahayna maqaayadaas wax kastoo galayo hadday wax u baahato waa la kabayaa, bilow ahayd anigaa bixinaya, hataa ninka dibadda jira lama waceynin, rag is wataan ahayn. Asaga yaa gacanta soo taagtay. Gacanta markuu soo taagtay, ninkaas xagga jiro Canada jira yar, asaga ay ilmaadar yihiin, maqaayadda keenay oo yar. Waxaan ku niri marka, Mahadow, ninkan adiga iyo aniga iyo ninka maqan bahana matala maqaayadii ha wado, adigana oday koro oo maqaayadii kor ka ogaada noqo. Waxaad samaysaa nin oo lacag baa loo qoray maqaayadii oon lacag soo saarin, oon faa'iido soo saarin, maadaama ninkaasi ay ciyaal iska yahay, aniga ninka kalena xoogaa jeeb ahaan aan ka jabroonin. Anaa soo jeediy weli, war ninka walaalkeena waxaa irini 1000 shilin hala sii maalinkii. Wuxuu yidhi 1000 way wartahay, 1500 ha layga dhigo. Aska lacag adiga $11, $12 maalinkii. Lacagtiisuu qaadanayay, maqaayaddu banaanka ka joogay. Walaalkay lacag asaga aan la soo saarin oo faa'iidaha la siinayo, raggiis aaminsanna waan ahayn. Meelay ka tustaba asagii baa haddana maarata lanantii hayn waaye, qayle iyo buuq iyo dagaal iyo waxaan loo joogin. War maxaa rabtaa, Maado? Waxaa rabtaa dib lo wuxuu rabo ma yaqaana, gar alle taqaanaa ma ninka la Daahir Cali Sow. Wax alla wuxuu rabo ninkan walaalkaya waa sheegi waaye. Waxaa isku dhacay asagii iyo ninkii dibadda jiray. Wuxuu yidhi, walaalo, maqaayadda banaankaa ka tahay, lacagaa lagu siiyey, wala banaankaa ka joog. Waan maqaayadan waxaan go'aan ku gaarnay aniga ninkaa dibadda jiray ilaa 6 bilood inaan kabno. Dee meel shalay la furo, walaalo, ganacsi ah, bisha hore iyo bisha koowaad iyo bisha labaad lacag lagama helo, ma garat? Ganacsiga haddii la furin ama waa lagu helaa ama waa lagu waayaa. Khasaarina niyow anu waan aqaanaayo, ganacsigaan ku jira intaan soo khasaaray, intaan faa'iido, intaan soo khasaaraa badan, ma garat? Ninkii xagga jiray Mahadaa isku dhacay, kala taagtaagaa galay. Mahad waa u yeeray, waxaan ku yiri, Mahad walaalow, see rabtaa? Niyow wuxuu yidhi, maqaayadii in maamulka ii dhiibaan rabaa, sushada adiga wadi waayo. May, waxaan rabaa in kirada layga bixiyo, maqaayadda laga camiro, kirada layga bixiyo, xoola la ii geliyo, anigana aan hayo. De walaalo, waxaan ku yidhi, soo dhawow, maqaayadan waa lagu soo celin karaa maamulka.
Laakiin habeenkii markii la xisaabtamo waxay khasaare keento annaga aan ka beynay, qaybtaada ka qaado, ma awoodu dhax soma garan. Waxaan ku yidhi sidaas si maahan walaalow, waxaan ku dhahay nin rag Ilaahay kaa dhigay caqli leemo. Dhowr fikiruu keenay. Wuxuu yidhi aniga 2000 maalinka hala isiiyo muddo 3 sano ah, 3 sano kadibna faa'iido iyo khasaare waxba lagama rabee iyo lafatoona intaan ka iritaan ka baxaya. Ninkii maqnaa waa diiday. Anaa waxaan ku war ninkan 3 sano maahana 2 sano hala siiyo, haddaba 1500 la siiya, ha loogu daro. Wanaagaa la waday. Markii dambe Mahad aniga screenshot aan hayaa, habeenaan waxaan wada hadlaynay, waxaan sugaynay waqti 2 saacadood iyo 55 daqiiqo, screenshotka ka qaaday waan hayaa, waan kuusoo diri karaa ninka Lodairo. Waxaan ku inoo dhegeyso walaalow, ninkaas oo adi shalay ma keenin haa, soo isminaan barin haa, maqaayadan qof kale raadi oo share gadanayo. Ninkaas 2 milyan oo lacag uu leeyahay qiyaastii, labadiisa malyan qof siiya ken oo adiga hoos yimaada. Aniga wixii share meeshaas iga galay ama lacag iga galay adiga qaado, wax ku qaado, Ilaah baa iga sarreeya, mafahamta? Haddii adiga Ilaah wax ku siina lacagteeda ii soo celi, haddaa wax weydina aniga waxba kuma haysto. Waxaan dhahay khasaare hadduu yimaado waxba kuma haysto, irinta ka tag, cidna kaagama dacwoonaayo, waana kuu cafiyaan dhahay. Sidii isku ogeen walaalkay Mahad marka inta ma ogola, inta ma ogola, wuxuu bilaabay horta lacagtii 1500 eedu ka jira ninkaas. Markii lacagta laga jira dagaal uu bilaabay Mahadow. Horta ninkaasaa weydiy, war ninkaan Mahad muxuu leeyahay? Lacag yaraa la ii sheegay, waa aamini waaye. Ma ninka intaasuu leeyahay? Haa, ninka inta hadduu leeyahay aniga waxaan ku yidhi intaas aan siino haska baxo. Weliba aniga waxaan soo jeediyey qorshe ah ninka in wax loogu daro oo la diro. Ninkii xagga jira asaga qiri qir ka noqotay. Shalay ninkaasi ay bare Mahada ay baray. Ninkii markay Mahad isqabteen, Mahadan aniga aan wax la waday, waxaan rabay inay ninkaas si wanaagsan kala dhamaadaan. Ninkii maqanaa xataa anigu iga shakiyo, wuxuu dhahay Mahad adiga anaa heshiisan, nin walaalkiisa magaalada joogo meesha soo geli, ninkaasaa wakiiliga eh, ninka halala xaajood. Halkaa markay maraysa Mahadow, Daahirow, ninkii Mahada wuxuu sameeyey qallaasi inuu kiciyo maqaayadii, askar uu keeno, wiil meesha joogo uu xiro, laba jeer uu xiro. Walaalow der ninka ragga ana Soomaaliduna dee maarata walaalo wax ku leeda maahane, xoog iyo qajac wax layskagama qaado, xoog iyo qajac horta qof wax looga qaadi kara ma lahan. Aniga marka Mahad waxaan ku yiri Mahado walaalow, waa u yeeray, nin horta yaa tahaan dhahay, wallahi inanu Soomaali ciduu ka hayna ma aqoon markaas ka hor. Yaa tahay aan dhahay saaxiibo, dad naga kaa qabto ehela Soomaali dad baa kala dhex jira, keenaan ku dhahay niman cayra oo ayaanla ah oo badankood aniga aan isnaqaano oo rag 10 sano iyo dhowr toban sano aan soo safri jirnay oo soo shaqaysan jirno ii keenay. Ragga hadda keentay waxaan dhahay waa wanaagsantaha ku dhahay. Raggiyaa loo yeeray, gartiyaa la galay, waa laysu jilbaha laysu aastay, waan kala tagnaa la yidhi. 2 maalin kadib aan isku imaano, waa la isku imaaday, waa la iswareystay. Nimankii markay imaadeen waxay dhaheen walaalayaalow, ninkan walaalkeen ah maadaama asaga iridan uu keenay, irida shalay waa sax Mahad wuu keenay, ninka ragga ah wuxuu keeno oo libintiisa waa la siiyaa, iridan wuu keenay, laakiin irida anigu iga horreysay ma keena. Irida lacag loogama qaadanin, asagaa irida keenay, asagaa fikirkaan lahaa. Fikirkiina fikir hadda faa'iido lagu qabo wax laga hela maaha. Waxay dhaheen nimankan ninkan lacag milyan siiya, ha idinka tago. Ma garat?
Milyan meeqa u dhigantaa marka?
Milyan adigu 7000, 7000 dhowr boqol meelahaasay noqonaysa, $7,000 adiga qiyaastay noqonaysaa, ma garat? Waxaa shalay marka aniga maadaama askar iyo qallaasi meeshuu keenay, rag odaal meesha soo galeen, aniga anaaba soo istaagay, ninka milyan lacag lama siina aniga, 360,000 oo Kenya shilin uu leeyahay, shilin looguma daraayo, hala siiyo, irdaa ka dego, lama siinayo soo maahan. Haa, war aniga ninkaas hadduuna diri kara hana diro, hadduuna diri karin ninkaa walaalkii asaga shalay ii keenay ha diro. Aniga hadduu marka qaar marna wax waa ii ogol yahay, marna ima ogola, ma garat? Waxaan ku yidhi walaalayaalow na kala saara. Aniga waxaan soo jeediyey marka meeshii in la iibiyo. Saddex qodob aan soo jeediyey. Waxaan ku dhahay meeshii in la iibiyo, nin walba wuxuu lahaa uu qaato. Ma ahana waxaan ku dhahay walaalow ninkaa wixiisi inuu qaato ma ahana, annaga wax anaga inuuna siiyo. Isma dili karno, isma cayrsan karno, waxa meesha yaallo wax yar waaye, wixii asagaa haleeyey, asagaa heerkaas gaarsiiyey, ma garat? Marka halka ay marayso raggii waa naga tageen, 3 beriyay qabsadeen. Shalaan wacnay, shalay waxay dhaheen niman yahow, ninkii Mahada arrintii waa u bandhignay, wuxuu yidhi 6 beri hala isiiyo. 6 beri miyaha? Lixdii beri waan siinaa ku dhahay. Horta lixdii beri aan sugayna annaga, ma garat? Saasayna baasha ku tahay. Weliba midaan sii raaciyo, waxaan dhahay inta meesha laga gadaayo hadday iib noqoto, ninkaas walaalkay ah ku shilin anaa maalin kasta siinayaan dhahay oo jeebkayga ah. Inta meesha laga gadaayo ninkaas maadaama nin oday ah oo hadda maqaayadii banaanka uu ka taagan yahay, waxna uu ku leeyahay sharaf iyo cizi, anaa ku shilin maalin walba siinaya maadaama Asaga hadda uusan shaqo haynin, anigana aan shaqeeyo. Nimayow, marka Daahirow, ninkaas adaa habeen iga xiga. Waxa waaye wax loo diidan yahay ma lahan. Wixii maaragtay hadda buuq oo qeylo jirtan asagaa keenay. Shalayna meesha asagaa farta laga saaray, asagaa hayn waaye. Maanta hadduu leeyahay meeshii ama haliigu soo celiyo ama waan ka shaqaysanayaa, welcome, waa la soo dhaweynaa hadda aniga say ila tahay. Laakiin khasaaraha dhinaca ka qaato oo dee si edeb leh oo raganimo leh oo maaragtay gunnimo ku jirin ha ku soo dhawaa. Haddii kale soo maa dee in adeero aniga waxaad igu taliso, aniga shaksiyaa nahay caawa saa iyo saa samee haddaa dhacdo adoo iga fog, weligii aanan ku arag, umalayn maayo inaad hadda maaragtay ninkaas habeen adoo iga xiga aad iga heline. Raggaan cayr ayaa la qaraabaan, asxaabaan nahay, waa raggaan weligay soo wada shaqaysan jirnay, isnaqaano, muddo kusoo dhex jiray, waa rag noloshana yaqaana.
Okay, wa si fiican aan ku fahmay, si fiican aan ku fahmay.
Geerida nolosha kale yaqaana.
Haye, Mahad, soo dhow.
Saas wax u jiraan.
Haye, Mahad, soo dhow. Marka waa maqlay ragnimada ninka u hadlay, maxaa kuu daw ah adiga? Maxaa ku qanacsanta kama dambays?
Daahir, aniga horta ninkaas Maxamed ah, inkastoo hadalkiisa aan dib aan usii raacaynin, laakiin Maxamed wixii horta aan isku hayna weli ma imaan oo ahay xisaabtii aad meesha
Nimanka maxaa kaaga qaada? Waxaas iga qaadi. Nimanka waa kala lagu baxay laba goorhe meel wada joogo ma joogtiin. Nimankan ama 2000 aan bisha aan
Ninkan nimanka inuu dilow rabaa wejigiisa, ani ninkan waa ka shakisana.
Dhegeysani, wax ma dili karaan niyo, dhegeysani maane.
Ka dhex baxdee.
Adi muud dhegeyso, aan 2000 maalinta meel kaaga saaro.
Sax.
Ha ku qanac, iskan dhaaf yah.
Waa diyaar Daahir, diyaar waay.
Okay, Maxamed, waxaan ku dhamaysan labadaas kun hala siiyo maalintii, intaasina ninkaa ku baxo.
2000 oo 2 sano anaa siinaayo, ani ha ii yimaado.
Okay.
Xafiisku rabaa oo la tagaayaa, looyarku rabaa oo la tagaayaa, anaa u qoraayo, anaana siinaayo. Ninkaas walaalkay ah horta intuu sameeyey anu waa samayn karaa.
Maya, iska dhaaf, dib ha u gocan, dib ha u gocan, dib ha u gocan, caafimaadka raac.
Daahirow, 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 may maqlaysaa?
Anigaan ku dhahay waxaa igu talisaa.
Daahirow.
Ha.
Maadaama ani aan madaxa dhibtay oon ku irniyo ninkaas, ani waxaad ii soo qaadaan ogolahay.
Ha.
Hadda ana meelaan ka laabto ma joogo, waana dhiibaya lacagtaas maalin walba 2000 oo shilin fartaan ka saaraya.
Okay, bismillahi rahmaan raxiim, faataxa.
Laakiin midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa waxay tahay ninkaas qaabka uu 2000 ku qaadanayo iyo ma aragtay qaabka xilliga ka bilaabanayso iyo xilliga ku eg tahay ka xaqiiji hadda.
Haye. Qaabka anaa kuu sheegaya, isaga ma laha dooq, ma laha. 2 sannadood kadib ninkaa maqaayadda waxba kuma laha. 2 sannadood waxaa la siinayaa 2000 maalin kasta oo keen shilin ah. Maqaayaddanu halkaasay uga dhammaatay, waxba kuma laha maalintaa kadib. Anaana warqad soo qoraya, intaan kuu soo diraa, asagana ha soo saxiixo, adna soo saxiix.
Waa ogolahay, Daahir.
Warqadda agreementka idin kala qorayaa, anaa marsiinaya process sharci ah, halkaasina ku dhanta.
Haddaysa ahayn lacagtiisa hala siiyo, ha iska tago.
Haddaa rabtana 5000 waa kaaga qaadi karaa.
Aniga wiilkan cayr waa ka shakiyey, wiilkan indhihiisa nerfisa ka muuqda, ninkan inuu qof ku yaacaan ka baqaa, Daahir.
War waxaa ma dili kara waxaan.
War ayaala anaa aqaano, anaa ka dhashay.
Gurcada dulmay kaaga dhigtay, Daahir. Ana option kale waxaan hayaa inuu maqaaxadda ka shaqeeyo oo wax ka qabto, 2000-na uu qaato.
Qofkan waa Makana wax dili kara, waa shaashi warka maskiin wey.
Walaahi Daahir maqle, ana option kale waxaan siin lahaa ninka inuu maqaaxaddana ka shaqeeyo oo shaqaale ah ka ahaado, labadiis kun maalinta u qaato.
Okay,
Markii maqaaxadda faa'iido keentana.
Fiican, dhegeyso waraa, fiiri, maalinta 2000 meeqa mataqaan lacag ka tahay ciidii ka baatay? Maalinta 2000 dib u dhifto, maalin dib u dhifto, bish waa intaasoo dee lacag ah, waa 60,000 oo keen shilina.
Lacagtiisa intaa siisa cunuga intuusan dad nugu dilin, hadhow diyadaan ma bixi karnaa, 3000 nimanka ma uga qaadid, ha baxee. Ninkan indhihiisa waa ka shakiyey, ayaala anagaa isnaqaan, anagaa isla dhalanay.
Iyo Gurcaal fuusta weyn oo raaxa Gurcaal isaga adiga niyahow meel sharciga ka jire maxkamadda waxay goodan, aniga ninka odagaa kuma hor ordaaye.
Warqadiisa kala qoraayo, nambarka hadda isoo dir, warqad soo qoraa, waa kaaga seexa nimanka 2 sannadood inaad 2000 maalinta qaadan karta berdhay.
Daahir ka xaqiiqi, ku qanacsan.
Daahir.
Daahir ma ku qanacsan?
Daahir hal su'aal qabaa.
Ku qanacsan.
Ya.
Daahir, labadaas sano waa yeela, waa diyaar, lambarkaygana soo haysa, way haysaa, ma fahamti? Laakiin hal erey wataa, aniga labadaas sano oo dhamaysay banaanka.
Qofna ha nugu dilin in adeer, qofna ha nugu dilin haddaysa ahayn.
Ukaadi, wax ma dilaani kaani.
Mayaan wax ma dilaaye, Ilaah wax dilay, ani ma dilaaye. Sharcigaa waddanka jira, dadna ma dilaaye, dadna weliga ma dilin aniga. Labada
Waxay ku leeyihiin committee uu hadlaya, wiilka waa nervous.
Wejiga dabeecaddan ma u dhashay nin caayra oo saan u dansan. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu soo waday webiga yaa weyn. Marka in adeero qof aan nugu dilin, anigu nin ree ayaan lo ree weeldhana ree gabanaan ahay, inaa adeero qof aan nugu dilin. Dadka waa u seexseexanay, laakiin anaa aqaan.
Gurcaalow, mudgal dhegeysi, dilka
Daahiro, ana mida wataa.
Ninkan waa wiiliyey marin 400 buu siiyey wallahi.
Suga horta, ninka maxaa ka qaldan? Wiilka hadalka suga, hadal wataa.
Daarorta waa mahadsantaa brother, waa ka mahad celi adiga, tiimkaaga iyo daawadayaasha. Warka waxa waaye uma mahad celinaa, ma garat? Hawshaasna midii oo xal maxkamaddu ku dhamaysay aniga waa ogolahay 24, 2 sano inaan aniga banaankan ka baxayo, labadaas kuna daily la dhiibayo. Taas waxa waaye ka hadal malaha, ma garat? Banaankaana ka aada aniga shaqada, ma garat?
Haye.
Okay, aniga marka nimankaani, aniga marka runtaa sheegaa, mogtahay, hadda marka haddii hawsha dhammaa maxkamadda ay.